Kii ahaa Cabdiraxmaan Ciro xaaladda jiq bay ku tahay. Cabdiraxmaan Ciro dowlado badan baa la yidhi ku aqoonsanayaan, annagaa xukunna, wax walba saxiix, wax walba laga feermeeyey. Maanta jiq bay ku tahay. Imow baa la yidhi, wuu gaabsaday. Sirdoon baa loo soo diray. Odaygu in la sumeeyaan ka baqaya, in la dilaan ka baqaya, in la qaadaa lagu qasbaya, ila heshiiska in la socodsiiyaa la rabaa. Asna wuxuu leeyahay dunida aad noo sheegteen wayna diiday, maxaan samaynaa? Maxaa naga galay baa la yidhi haddii ku diideen, annagu wax annaga inaad fulisaan rabnaa. Hawshu way cakiran tahay, cirkaasa isku shareertay. Somaliland qudhigeedu waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan waxaa laleeyahay wadhiiqaadna gelisay oo in lagu kacaa suurtagala baa laleeyahay. Wixii kasoo waa lagu soo duulay Ciise Weyne. Ciise khatar buu wajahayaa. Laba dagaal oo Ciise lagu soo qaaday ayaa soconaya. Ciise mayd baa u yaalla. Ciise tala guud buu u baahan yahay. Waan dul istaagaynaa labada goobood ee dagaalku ka socdo ee Ciise laga soo weeraray iyo xaalka oo faraha ka sii baxay. Sidoo kale jamhadda Canfarta ee Canfarta Badda Cas loo bixiyey waxaa la socda Soomaali. Sargaal Soomaaliya u hadlay, waa Ciise ninkaas. Waxaa lagu leeyahay jamhaddan muddaba waa la dhisayey, muddaba waa la dhisayey. Waa Ciisiya Canfar heshiiyey oo yidhi awood military aan ku qabsanno dalka Jabuuti, aan kala wareegno Ismaaciil Cumar Geelle, aan kala wareegno. Arrintaasi waa shirqool, waa arrin Soomaali ee dalkii Jabuuti ee Soomaaliyeed lagu qabsanayo. Waa barnaamijka Itoobiya dabada ka riixayso. Ciidamadani waxay u waa Canfar Ciisaha iska dhex ordaya, waa kuwo moodaya inay meeshaasi ayagu loo dhiibaya xukunka, laakiin waa lala wareegaya meesha. Hawl weyn baa socota. Ciidamadii la dhaawacay ee militariga Jabuuti dhimashadu way sii korodhay, jamhaddiina waa laga saarlayay meesha. Muuqaal waxay baahisay iyadoo dabaaldegaysa oo guusha ay gaadhay iyo inay gudaha Jabuuti soo gashay ee ku dhawaaqday, oo maanta ayna ay 24 sac ka badan ay gudaha Jabuuti ay dhufaysa ka qodanayso oo loo soo geli la'yahay ayay jamhadda shaacaysa Canfartu sida ay sheegtay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Jamcaale waa ninka intuu Laascaanood tignikaysi la tegey, dowladdii Soomaaliya garaada u soo xidhay, noqday taliye ee maaragtay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, haddana Garowe ku soo galay awooddiisa military. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deniya godkiisii horta biya ugu soo galay Garowe. Waxaa hareeraha ka fadhiya hadda iyo bartamaheedaba gaadiidka gaashaaman, suugga ayaa saa loo wareejinayaa. Dhashiiku ayadu waaba asaga hayfiirin ku taagan yahay, hayfiirin yuu dhashiiku taagan yahay. Ilaan Soomaaliya suug iyo dhashiika ugu badan waxa laga isticmaalo. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Iyo furimaha hore Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo sirdoon badan u yimaadeen laleeyahay aan ku qaadno, iyo odaygiioo godka dabada la sii galaya oo ka baqayaba inuu soo noqon waayo. Iyadana barnaamijkeena ay qayb ka tahay. Barnaamij sheer garaya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa weerarka culus ee ku soconaya beesha Ciise Weyne. Duulaanka lagu soo qaaday beesha Ciise Weyne waa laba weerar: midi waa Saylac, midina waa Jabuuti. Waxaan ku horeynayaa midka Jabuuti. Jabuuti dagaalka lagu soo qaaday waa dagaal muddo laga shaqaynayay, waa dagaal xooggiisu uu aad u sii laba kacay ilaa wakhtigii Ismaaciil Cumar Geelle uu dastuurka isbeddelka ku sameeyey ee uu yidhi doorashada ayaan mar kale u taaganahay. Intaa wixii ka dambeeyey qorshaha la qaatay waa mucaaradka Jabuuti iyo dadka raba Jabuuti in la rido, inay Soomaaliya Jabuuti ilaa waxaan u naqaanaa dal Soomaaliyeed, beesha Ciisena ay ku horkaadido. Laakiin qorshe waxaa la qaatay beesha Ciise laba midun ay soo gelayso: minority inay ka noqoto oo Canfar Etoobiyaan ah oo dal aan la kala lahayn de oo Etoobiya ay Jabuuti ay noqonayso state ka mid ah dalweynaha Etoobiya, Itoobiyana si toosa ay dekedaha ula wareegayso, Canfarra madaxweyne laga dhigo. Ilaan Canfar baa baawarka ciidana gelaya ee meesha ka dagaalamaya ee Etoobiya ay baritaabayso.
Ciisena ay lambarka dambe soo qabsadaan, ayagoo laleeyahay dowlad deegaanka ayaad wax ka degtaan. Horta qorshahaasaa socda. Militarigii Jabuuti ee la weeraray, Canfari waxay baahisay inay maxaabiis hayso. Saldhiggii ay galeen waxay sheegeen inay hadda maxaabiis gacanta ku hayaan, oy gudaha Canfarta u gudbiyeen oo ay hayaan jan siday warbaahintoodu baahisay. Waayada waxaan ka hadlay waxa waaye warbaahinta Canfarta waxay baahisay. Waxay leeyihiin afar jenaraal baan haynaaba. Beentooda waa beenalayaal. Afar jenaraal baan haynaa bay dheheen oo gacantanada ku jira. Saldhiggii bay leeyihin iyo eriyadii dhulkii annaga haysana. Militarigii Jabuuti waxaan ka dhignay wax dhintay iyo wax dhumay baan ka dhignay iyo wax isdhiibay ayay leeyihiin. Arrintan see ku dhacday? Arrintan waxay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhibaatada kow ka ah. Muxuu kow uga yahay? Ismaaciil Abii baa u tegey oo yidhi: "Somaliland annagu waan taageersannahay, maxaad Ismaaciilow u taageeri weyday maadaaman qorshaheenna Geeska Afrika isla wadnay labadeenna ood khayaanada nala wadatay? Maxaad ballantii uga baxday?" Ismaaciil wuxuu soo istaagay: "Anu Soomaaliya midnimadeeda taabacsana, mana taageerayo Somaliland. Soo saas maa? Waxaad ka hesho ka xaaxaa," buu yidhi. "Waxaad ka heshaad leedahay," buu yidhi Abiy Axmed. Haddana dekadihii o dhan buu soo tusay Abiy. Markaas wuxuu qaatay Canfareed, Canfarta Etoobiya. Canfarta sideedu haddaad maqasho waa dad Etoobiya, dad Soomaaliya maaha, dad Afrikaan kale oo wax keligood raba inay dhistaanna maaha. Waa dad magaca Etoobiya wata, waa dad Etoobiya lagu. Canfari waxay la mid tahay ninka Oromka iyo la mabda tahay, ninka Tigrayga la mabda tahay, ninka Amxaarka la mabda tahay. Waxay la mabda tahay nidaamkii barnaamijka Etoobiyanimada aaminsan tahay. Canfar waxaa la yiri: "War idinka u badan Jabuuti, qabsada dhulka Itoobiyana taageerana way jirtaa, dagaal military ku gala." Wataa hadda dagaalka qaaday, waata haddadan xabaddu ay dhacayso, waatanay muuqaalka baahinayaan ay leeyihiin: "Soo Ilaahay mahadi maa maanta inaan gudaha Jabuuti aan dhoolatus ku samaynayno? Soo berri ma geli doono? Soo berri Ismaaciil intuu dhaho war xabadda ha laga day oo miiska yimaado ma dhihi doono xukunka waan ka hadhay? Soo berri wiil Canfar oo Etoobiya taageeraysa kursiga kuma boodi doono?" War horta hawshu way cakiran tahay. Ismaaciil baana dalka halkaa dhigay. Beesha Ciise weyne waa inay dagaalka wada gasho, waa inay Canfar iska dhiciso. Ciise galbeed baa laga soo barakiciyey, haddana Jabuuti baa looga daba tegey, haddana Saylac bay ka taagantay. Dhinaca Saylac baan u leexay. Magaalada Saylac xaaladeedu way gelgelanaysaa. Dhalinyarada Ciise muuqaal bay iskaga duwan magaalada duleedkeeda oo ay leeyihiin: "Samaroon baan weerar Booramaan aadaynaa." Gudaha magaaladana ciidanka Somaliland baa dadka baabi'inaya. Ciise xiniyaha la qabtay. Xaqiiqda dhabta, Ciise maalinkii hore guul weyn buu ku taagnaa, laakiin maanta indhuhu ma qurux badno. Ciise badan oo afduub loo haystaa jira hadda, ciidamada Somaliland xidheen. Ciise badan oo la jir dilay baa jira. Ciise marka waxaad Canfarna xagga City bay kasoo dhaaqday iyaduna hadda. Ciise saddexdii jahaba jiq bay ku tahay. Ciise jaha kasta jiq ayay ku tahay. Horta war Ciisow, geesinimo ayna lagu yaqaanay, Soomaalinimadaad u hiiliseen, hubka qaata. Saddexdaba hadday ka socdo, saddexdaba waad u qaybsantaan. Ciisena intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca waxaan aadayaa Garowe iyo caasimadda maamulka Puntland. Puntland horta waxaad moodaa in laga dhex qadeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex dabaashay baad moodaa. Ninkii Jamcaale ahaa waa sargaalkii sida bareerka intuu Laascaanood u tegey sheegtay inuu dowladda Soomaaliya ku biiray, hubkanuu haystana waa isagu iska leeyahy. Waa ninkii ammaanka wax ka sugay intuu madaxweynaha jamhuuriyadda joogay. Madaxweyne waa kii laabtay, Muqdisho aaday. Jamcaale Garowe haddana joogaa. Jamcaale hadda ma nin reer Puntland ah mise waa nin federaala? Xogta sida ku qoran waa nin federaala. Danta federaalku fulin doonaa, madaxda federaalku soo dhoweyn doonaa, Saciid Deni ayuu xabad sanka ka gelin doonaa. Kule Majarteenka waxaa lahaa beesha Majeerteen hal midoo ka midaysan yihin baa jira. Difaaca Puntland way ka midaysan yihin baa la dhahaa. Haddana dhaqan baa jira odayaal ah oo inta badan talada looga dambeeyo. Kolley ma garanayo kuwaasi waxay ku talin doonaan, laakiin hadda Puntland xaaladdeedu ma fadhido. Jumcaalana iyo Garow xaaladan qasan uu wado ayadan intaasaan kaga tegaya. Dhanka waxaan tegi Somaliland. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro xaaladda jiq bay ku tahay. Cabdiraxmaan Ciro dowlado badan baa la yidhi ku aqoonsanayaan, annagaa xukunna, wax walba saxiix, wax walba laga feermeeyey. Maanta jiq bay ku tahay. Imow baa la yidhi, wuu gaabsaday.
Sirdoon baa loo soo diray. Odaygu in la sumeeyaan ka baqaya, in la dilaan ka baqaya, in la qaadaa lagu qasbaya, ila heshiiska in la socodsiiyaa la rabaa. Asna wuxuu leeyahay dunida aad noo sheegteen wayna diiday, maxaan samaynaa? Maxaa naga galay baa la yidhi hadday ku diideen, annagu waxa naga inaad fulisaan rabnaa. Hawshu way cakiran tahay, cirkaasa isku shareertay. Somaliland qudhigeedu waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan, waxaa laleeyahay wadhiiqaadna.